Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati towbati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: baraa'atun, biri noqosho, baraa'adaasoo min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, baaliqatun waa tu gaaraysa, ila aladiina kuwii gaaraysa, caahadtum aada la ballanteen, min almushrikiina xaal ay ahaadeen. Fasiixuu socda, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fasiixuu socda, fil ardi dhulka korkii, 4 ashhurin 4 bilood, waclamuu ogaada, annakum idinka hayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajsi geli kara keyrkooda inaad tihiin, wa ana Allaha wa bianna Allaha ina ogaada Ilaahay mukhsilkaafiriina gaalada ku hoojinaya inuu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adaanun ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ilannaasi dadka mid gaaraaya waaye, yowma alxaji xajki maalintiisuu gaarayaa, xajkaasoo al akbari ee weyninka badnaa. Anna Allaaha aadaankaasoo ogeysiiskaasoo anna Allaaha bianna Allaaha Ilaahay barii'un inuu biri yahay ah, min almushrikiina uu ka biri yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna barii'un min almushrikiina uu ka biri yahay ah. Fa in tubtum haddaad towba keentaan, fa huwa khayru lakum, towbadaasaa idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeesataana, faclamuu ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi inaad tihiin, Ilaahay kuwa cajsigeli kara keyrkooda inaad tihiin. Wabashir aladiina kuwii u bashaaray, kafaruu gaaloobay, bicadaabin cadaab ugu bashaaray, cadaabkoo aliimin jirka xanuujiya. Ila aladiina kuwii maahane oo baraa'adu u sugnaanin, caahadtum aada la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, humma lam yanqusuukum shay-an, waxbana aan idinka nuqsaaninin oo ballantii aana ka bixin si hoosaad iyo si bannaankaba, oo walam yudaahiruu aana u kaalmaynin, calaykum dushiina axadan axad aana u kaalmaynin, fa atimuu dhammaystira, ilayhim kuwaas ladiinkaas, cahdahum ballankooda u dhammaystira, ilaa muddatihim intii laga gaaro cillo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa caradiisa iska jira ayuu jecel yahay oo ballanta oofiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faida nsalakha alashhuru bilihii hadday baxaan, alxurumu ee xurmada lahaa, faqtulu mushrikiina mushrikiinta laaya, xaytu makaan wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum hareereeya, waqcuduu u fadhiista, lahum ayaga gaalada, kulla marsadin dhufays kasta iyo cimil kasta, cimilo kasta dhammaantii, makaanuu cimilo dhammaantii u gala, u fadhiista. Fa in taabuu hadday tooba keenaan, oo wa aqaamuu salaata salaada oogaan, oo wa ataawu zakaata zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum jidkooda u khaali yeela, u banneeya. Ina Allaha maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu wuri: wain axadun axad hadduu maxaan ku yidhahdaa kaa badbaadin dalbo, wain istajaaraka axadun waay, wain istajaaraka axadun axad hadduu kaa badbaadin dalbo oo kaa ijaaro dalbo, min almushrikiina axadkoo min almushrikiina ka mid a, istajaaraka hadduu kaa megengelyo dalbo, fa ajirhu megengeliyi megengili, xataa yasmaca kalaama Allah, Ilaahay qur-aankiisa ilaa uu ka maqlo kalaamkiisa, uma abliqhu gaarsii, ma'manahu makaanu axaan kura aaminitaankiisa gaarsii oo aamin ku yahay. Daalika arrinkaas biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waaye, qowmun ay yihiin qowmkoo laa yaclamuuna aan ogey. Baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Hadihi suuratu lkariima waa madaniya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino tegey kadib qur-aankii soo degay waay. Soo ma arkaysi? Waxayna ka warramaysaa suuraddan suuradaha aad iyo aad u magaceed badana waayey. 14 magac ayaa loo sheegaa: suuratu maxaan ku ihahdaa Tawba, suuratu Baraa'a, suuratu maxaan ku ihahdaa Mukhziya, suuratu Lmubacthira. Magacyaalo badanay leedahay oo ilaa 14 gaaraya. Suuratu Alxaafira, suuratu Alfaadixa. Marka waxayna soo degtay sanadkii sagaalaad, nabigeenu markuu aaday calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk oo uu aaday, soo noqodkiisii ayay soo degtay suuraddan, sanadkii sagaalaad oo hijriyada. Soo ma arkaysid?
Maka markaas waa furan tahay, ile Maka furashadeedu fatxulmaka wuxuu ahaa sanadkii sideedaad. Sanadkii sideedaad ayuu rasuulku furtay calayhi salaatu wasalaam Maka. Marka sanadkii sagaalaad ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku duulay, maxaan ku rahdaa, Ruum ou aaday, dagaal uu aaday, Tabuugow degay calayhi salaatu wasalaam. Waana sanadkii sagaalaad. Munaafiqiintu marka waxay faafiyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam ballanta ula lahay gaalada, amba ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiinta ha noqdaane, waxay faafiyeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii nimanka reer Ruum ayay fooda isdareen, waana laga raayey, waana laga raayey. Marka markii warkaasu faafiyey qaarkood ballantii waa ka baxeen, ballantii rasuulka kula jireen qaar ka mid ah ka baxeen, oo yidhaahdeen marka uu soo noqdo waaba tabardaran yahaye, markaasaan maxaan ku ihahdaa annaguna la dagaalamaynaa. Nabigu wuxuu doonay marka calayhi salaatu wasalaam sanadkaasuu soo noqday inuu xajiyo. Waxaa dhacday marka mushrikiinta qaarkood inay soo xajinayaan, ilaan sanadkii sideedaada la furtay ayaa maxaan ku meesha ka caddaatay. Mushrikiintu markay soo xajinayaana qaarkood igu qaawan ayay dawaafayaan, dumarkooda raggooda igu qaawan ayay dawaafayaan. Marka mushrikiintii iyo mu'miniintii inay isla dawaafaan oo qaarkood mushrikiintu ay maxaan ku qaawan yihiin, dadka muslimiintuna ay maxaan ku xaramka hadda gacanta ku hayaan oo gacanta uu soo geliyey oo biyadii muslimiina ku jiriyo, maxaan ku rahdaa ee shirki lagu dawaafayo, ilaa shariikan maxaan ku rahdaa laka huwa tamlikuhu ay ku maxaan ku rahdaa ay ku jiraan markay talbiyada qaadayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ma iska dhaafiyey baraa'adan ayuuna soo diray. Abubakar uu yihi xaji oo dadka maxaan ku madax u naqa xajka. Cali ibnu Abi Aalibna wuxuu nabigu la soo diray ogeysiis inuu bixiyo. Carabta dhaqankooda iyo caadadooduna waxay ahayd qofku madaxweynaha oo ra'iiska boqorka hadduuna asagu gaarsiinaynin cid familkiisa oo qaraabadiisa inay waxa gaarsiiyaan ayay dhaqan iyo caado u lahayn. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka hore Abubakar uu soo diray, wuxuu kasoo daba diray marka Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Suuraddu marka aad iyo aaday u fadaaxaynaysaa nimanka munaafiqiinta iyo maxaan ku raha mushrikiinta iyo gaaladaba, intaba waa fadaaxayne. Mawaadiic badan ayayna ka warramaysaa, waa bannaankay soo dhigaysaa ceebahooda iyo waxay ku warramayaan inay muslimiinta had iyo jeer ay ceebeynayaan. Kii wax yar bixiyana ay leeyihiin Ilaahay danka ma laha, kii wax badan bixiyana ay leeyihiin dadka istutusinaya, yacni ay leeyihiin idan lii iyo idan maxaan ku rahay fadaaxaynina. Anigu haddaan naagahaas gabdhahaas qurquruxda badan oo reer Yurub aan arko, anigana miirkaa iga tegaya. Waxyaabo badan ay ku hadleen ay maxaan ku rahdaa ay diinkan maxaan ku rahdaa ku dhibaateynayaan ayaa noo imaan doona, ayay suuraddu ka warramaysaa, bannaankayna soo dhigay. Ilahay marka subxaana wa tacala wuxuu leeyahay baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Hada diinu lislaam, diinkan islaamka oo ugu dambeeyey ee samada ka soo degay, diin samaawi oo samada ka soo dega ah oo adyaanti oo dhan nasakhay, macaantiisa iyo wanaaggiisa waxaa dareemaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabiyo dhagar iyo khiyaano. Wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. U sheeg bannaanka waa ka baxay ballantii naga dhexaysay, waa ka baxay, waan isku tashada, waana idinla dagaalamaa. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku caddayna. Saas dhaha, akhlaaqdaas wanaagsan ayaana la baraya, akhlaaqdaas wanaagsan aana la baraa. Marka waxaa la rabaa baraa'adu waxay tahay inaad biri ka noqoto hebel iyo adiga ballamaa idinka dhexaysa. Haddii aad marka ballantaas idinka dhexaysa, waa inaad taxafudaa ood ku dadaashaa oodna xaggaagu ka dhicin dhagar iyo khiyaano ayna ka dhicin aa lagaa rabaa, ku dadaalay soo ma. Markaasaa waxaad leedahay bis waay, dhibkaas iyo tabiicaadkaas lay raacanayo ee hebel adaa ka baxday lay dhihi lahay waa biryan ka ah. War ogaada, war maradaydu waa ka caddahay, ballanta ayaa adiga naga dhexaysay uga waa burtay, anigu waa ka baxay, waana kuu sheegay, ogaa baa leedahay. Marka tii waay marka bannaankaa la keenaya. Waxaa la rabaa marka muslimiintu inaysan khiyaanin gaalada, amba ahlu kitaab ha naqdaan ama mushrikiin ha naqdaane, inaysan khiyaanin oo igo maxaan ku ogaan la'aana dagaal ku qaadinaa la rabaa. Shareecadan oo akhlaaqda ka mid maha, akhlaaqda muslimiintaas ka mid maha. Soo ma arkaysa? Waana aragteen dadka muslimiintuna waa ku dhaqeen qadiiman wa xadiidan, way ku dhaqmaan. Waad aragteen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala baraa'atun biri noqosho, biri noqoshadaasoo min Allaahi wa rasuulihi ka ahaatay.
Rasuulka ayaa Ilaahay wakiil ka ah oo gaarsiinaya. Markaasaa baraa'atu min Allahi wa rasuulihi la leeyahay ila aladiina caahadtum. Haddana la yidhi annaga waa nala jamciyey, damiirkaas wuxuu u noqonayaa waa muslimiinta. Ila aladiina caahadtum, soo ma arkaysi? Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballantow gaalada la gelayo ballamaan anagu la galnoo kala waay, ilaa rasuulku anagu naga wakiil yahay, soo ma? Rasuulku wuxuu u warramayaa oo danaheena waay, wuxuu ballanta ula gelaya waa danaheena oo gaalada ula gelaya xilli muslimiinta daciifa oon tabar haynin. Markaasaa muslimiinta loo danayhaa. Rasuulku maadaama ay awooddi iyo quwaddi ay tacbaan tahay, heshiisuu gaalada la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Marna muslimiinta dan u maahan, marna muslimiinta gaalada labadaba danay u tahay, labadaba danay u tahay. Sulxul Xudaybiya markuu rasuulku la gelaya calayhi salaatu wasalaam gaalada ee dhahayeen rasuul allow tir min bismi illaahi araxmaan araxiim ou rasuulku qori, asay dhaheen bismi illahi raxmaan raxiim ma naqaana tir, arraxmaan araxiim anagu ma naqaan wuxuu yahay, raxmaan raxiim xow ah, arraxmaan xow ah ma naqaana dheh, wama raxmaan wuxuu yahay ee tir. Markaasa war maxaan qoraa? Asay dhaheen bismika allaahuma qor, kaan isla naqin kaas waaye, arraxmaan naga dhaaf. Waa tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana waxay dhahdeen maxaan ku min Muxamedin rasuulillaahi, asay dhaheen haddaa rasuulka Ilaahay inaan aan ku aqoonsannahay waaba ku raaci lahayna, tir asagana Maxamed bin Cabdillahi qor, magacaaga ku naqaan anaga, aabbaha iyo magacaaga qor, rasuulku qori calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu la gelaya ballantaas ee wax allaale waxay u soo jeedsaan muslimiintuna ay u dareemayaan rasuulka la socday wax culays oo cusriya oo maadaama muslimiin nahay maxaan waxa hoose u qaadanayna? Arraxmaani tir maxay tahay? Muxamedu rasuulullahi tir maxay tahay? War maxaan ku sanadkaa naqda ninkii muslima hadduu Maka ka soo baxyo ee idiin imaadana soo celsha asoo muslima, gaaladeena noo soo celsha. Hadduu mu'min idinka imaado musliman oo noo imaadna idiin soo celimeen. Waxyaaba noocaas oo bunuuda ayuu rasuulku ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku cabiray innaa fataxnaa laka fatxa mubiina, fatxi mubiin oo Ilahay ka cabiray subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday 10kii sano heshiiskii oo iga burri doonee sulxul Xudaybiya, 10kaas sano macnaha oo rasuulku la saxiixday calayhi salaatu wasalaam, muslimiin badan ay noqdeen, mushrikiin badanaa soo islaamay, islaamka la soo galay, aad la soo galay, nabadgelyadii islaamka lagu soo galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaa ka wakiila, annagana rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan raacayna, soo maaha? Marka waxay la mid tahay annagoo ballanta gaalada la galnay ayay la mid tahay, ina oofinaa nagala rabaa. Marka baraa'atun bire noqosho, baraa'adaas baraa'atun waa nakiro, nakiro in la mubtadiisa lama ogolo, musawaqay leedahoo sifadaasaa ka mid a. Nakirada tanwiinta saarana waa tankiiru tanwiic tii la dhihi jira oo sideedaba musawaq ku noqonaya iyaduna. Baraa'atun biri noqosho, baraa'adaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, baaliqatu waa tu gaaraysa ila aladiina gaare caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay yihiin. Baraa'atuna mubtadaysan nabad waay. Haddaa khabar ka dhigtana aad tidhaahde haadihi tan baraa'atun waa min Allah, haadihi alaayaat aayaadkan soo socda baraa'atun waa min Allahi wa rasuulih, iyadana nabad waa mubtadaha ku soca. Marka baraa'atun biro noqosho, baraa'adaasoo min Allaahi wa rasuulihi ka ahaatay, baaliqatun waa tu gaaraysa ila aladiina gaaray kuwii caahadtum aada la ballanteen idinku min almushrikiina xaal ay yihiin. Fasiixuu fi lardi. Intaas markii Ilaahay yidhi ayaa iyagii lala warramaya, gaaladii lala warrama. Nugtaa ku jirto, nugtadaas waxay tahay, culammadu yidhaahdeen nugtadaas waxay tahay in ayaga loo sheego oo lala warramo, iltifaatkaasi ayaga lagula warramayo waxay tahay meesha wuxuu maxaan ku rahdaa ballantan baraa'adu waxay tahay inay ogaadaan, inay ogaadaan saas waay. Fasiixuu socda. Marka fa'daan haddaad tidhaahdid faau tafriic waaye in la yidhaha, marka faqul lahum u dheh siixuu socda, amba waxay naqeen falyasiixuu ha socdeen, ha socdeen fi lardi 4 ashhur ha ku socdeen. Siyaaxadu waxa waaye qofkaanu dhulka inay ku socotaa asala ay iska socoto. Maxaan ku raha siyaaxiyiinta dadkan oo maxaan ku raha dalxiisayaasha waa kuwaan la yidhaha, soo ma? Siyaaxadu asalkeedu saas waay, laakiin meesha waxaa looga jeedaa socda, ammaana ku socda, meeshaad rabtiina ku aada, idinku ammaan haysatiin duuna khawf oon baqaynin. Madiinay tegi karaan, waxay tegi karaan dhulka meeshay rabaan ay aadayaan, muslimiinta idinka cabsanayn, saasaa laga wadaa. Marka fasiixuu socda fi lardi dhulka dhexdiisa biamaanin duuna khawfin fii ayi makaanin min alardi.
Dhulka meeshaa rabtiin uga socda idinkoon baqaynina, ammaana ku socda. Saasaa looga golleeya middaa. Fasiixuu socda fil ardi dhulka korkii 4 ashhurin 4 bilood ood ammaana aad qof idin taabihin aysan jirin. Waclamuu ogaadana annakum idinka hayru mucjiziillah, waa loo hanjabaya. Waclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajzi geli kara hayrkooda inaad tihiin, hayra muflitiina, Ilahay ka faka ma kartiin. Ogaada horta taasna. Waxaa kaloo ogaataan wa ana Allaha wa biana Allaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada ku hoojinaya inuu yahana ogaada. Wa ana Allaha mukhziikum saasay ahayd ina damiir booska la dhigo oo isimkan daahirka alkaafiriina laga dhaafay ahayd, muqtada daahir saasuu keenaya. Marka waxaa la leeyahay wa ana Allaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada ku hoojinaya inuu yahay. Maxaa bannaanka loosoo dhigaa? Waxaa bannaanka loosoo dhigaa sababta hoogga ay maxaanku u keentay waa kufriga. Kufriga u keenay, taasaa la raba bannaanka in lasoo dhiga. Marka mukhziikum la dhihi maa, waxaa la Ilahay yidhi mukhzi lkaafiriin. Ha sababta maxaan ku rahdaa khizyiga u keenay oo dulliga adduunkana lagu qafaalayo ee la dilayo, aakhirana cadaab uga dambeeyo, waxaa waaye waa gaalo bisababi kufrihim. Taasaa banaanka loosoo dhiga, inay ka haraanaa la rabaa. Marka fasiixuu socda fil ardi dhulka korkii 4 ashhurin 4 bilood oo wax cabsiya aysan jirin oo ammaan aad haysatiin, meeshaa rabtiin dhulku kaga socda. Muddadaas fasiixuu socda fil ardi dhulka korkii 4 ashhurin 4 bilood socda. Waclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajsi geli kara hayrkooda inaad tihiin. Wa ana Allaha Ilaahay ogaada, wa biana Allaha Ilaahayna ogaada, Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada ku hoojinaya inuu yahana ogaada. Saasaa loo sheegay. 4 biloodaa la siiyey, 4 bilood ayaa la siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adaanun ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, baaliqun waayey ilannaasi u gaarayaa. Sow ma arkaysa dadka yowma maalimow gaarayaa alxaj, yowma alxaji dheh, yowma alxaji xajki maalintiisuu gaarayaa, alakbari ee weynaa. Yowma alxaji alakbar adaan maxaan ku rahda ayaa ogeysiisaa gaaraya. Ogeysiiskaas muxuu yahay? Ana Allaha, biana Allaha Ilaahay barii'un kuu ka beriya inuu yahay ah min almushrikiina ka beriya, wa rasuuluhu rasuulkiisina barii'un ou yahay min almushrikiina ka beriya. Waa sidaas. Soo ma arkaysi? Ilaahay marka wuxuu meeshaan aayaddaana waa tadyiilo, waxaa la ogeysiinaya baraa'adii hore, iclaan kalaa la bixinaya. Iclaankaas wuxuu yahay Ilaahay xaggiisa ka ahaa iyo rasuulkiisa, dadkuuna gaaraya. Yowma alxaji alakbaraa la ogeysiinaya. Yowma alxaji alakbar culammadu waxay yidhahdeen mufasiriintu oo maxaan ku yidhahda saxaabada kasoo bilaaw ilaa maxaan ku yidhahdaa taabiciinta, taabicu taabiciinta ku keena, waxay dhowr aqwaalaa ku jirto. Yowma alxaji alakbar waa yowmu Carafa, alxaju Carafa. Soo ma arkaysa? Haddii aad maalmaha kaleo dhan sideedaadkii iyo aadna imaanin ee inta habeenka sagaalaadkaas habeenkaas aad soo baxday ee istaagto Carafo, waa kuu jira xajkaaga. Soo ma arkaysa? Intuu waagu ka baryaayo haddaad istaagto meeshaas oona fajirku dhalan. Marka yowm alxaji alakbari kaasaa looga jeedaa culamaa dhaheen. Maxaan ku amiir almuminiin Cumar ibn Khadaabaa ka mida, Ibnu Cabaasaa ka mida, maxaan ku irahdaa saxaabo badanaa qabaan. Yowm alxaji alakbar culammada kalena waxay yidhahdeen ma ahane, waa yowmu naxri. Yowmu naxri waayo yowm alciid waa maalinta maxaan ku irahdaa ramiga la samaynayo oo xoolaha la gowracayo oo taxallul awal la samaynayo, acmaasha badan la qabanayo, waa maalintaas. Soo ma arkaysi? Yowm alxaji alakbari waa kaasaa. Culamo badana igana qabaan oo ay saxaabada Cabdullahi bin Cabaas uu ka mid yahay, dhinacaasna waa ku jira, dhinacana waa ku jiriya. Marka yowma alxaji alakbari waxaan maraynaa inuu yahay yowmu naxr, oo ciidda udxiyada annaga maxaan ku dadka ay halkan ku qalanayaan, maxaan ku kuwa xajka dadka joogana naxrigaasi gowracayaan. Wa adaanu ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allah ilahi xaggiisa ka ahaaday wa rasuulihi ila nnaasi waay ku gaaraya dadka. Yowma maalimuu gaaraya, yowma alxaji isku idaafee, yowma alxaji xajka maalintiisuu gaaraya, xajkaasoo alakbari ee weynaa. Xaana waa ogeysiiskaasu ana Allaha biana Allaha ah bari'un ku kaberiya inuu yahay min almushrikiina kaberiya, wa rasuuluhu rasuulkiisina bari'u min almushrikiina. Marka waxay noqone wa rasuuluhu bari'u min almushrikiina, cadfu jumla calaa jumla ay noqone, jumlo jumlo kale lagu cadfo ayay noqone. Wa rasuuluhu saasaana maxaan ku irahda la akhriyey oo marfuucaas in la rafciyo ah saasaa la Ana Allaha biana Allaha Ilaahi barii'un inuu yahay ku beriya min almushrikiina ka beriya ah, wa rasuuluhu rasuulkiisana barii'u min almushrikiina, mushrikiinta uu ka beriya waa sidaas. Ilahay wuxuu yihi marka subxaanahu wa tacaala: fain tubtum, haddaad tooba keentaan gaaloy, fa huwa khayru lakum. In aad qaadataan ogeysiiskaas iyo ammaankaas oo 4 bilood muddadaas qaadataan oo ballantaas laydiin oofiyo iyo inaad tooba keentaan, waxaa idiin fiican inaad tooba keentaan, inaad tooba keentaan. Ismu tafdiil calaa baabiha markaasay noqone, sidiisa isaga wad. Haddaad tooba keentaan oo shirkiga ka soo noqotaan, ammaankaas iyo fasiixu fi lardi arbacata ashhurin muddadaas laydiin qabto waaba ka baxdeenba, islaamaa muslimiina noqoteen, soo ma? Kaasaa idiin fiican marka, kaasaa idiin fiican oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan ood gaalnimadiina aad daa'imtaan ood ballanta iyo inaad ka baxdaan khiyaano iyo sir hoose aad u samaysaane, faclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillahi inaad tihiin, Ilaahay kuwa cajzi geli kara kayrkooda inaad tihiin, ka faka ma kartiin. Ilaahay inuu inta idin raadiyo oo inuu idin ciqaabo ou doono ee aad ka carartaan ood meel ka gashaan ma suurtagelayso oo Ilaahay markaas uu caajisa u noqdo, abadan lagama yaabo. Ilahay qaadirun waa subxaana wa tacaala, waa qadiir. Taas ogaada. Laakiin waxaa idin fiican inaad noqotaan oo muslimiin noqotaan. Badanaana muslimiina noqdeen, ogow, waa muslimiin, waa qaateen arrinkaasay qaateen, waa muslimiinay noqdeen. Saas waa. Marka taasaa la ogeysiinaya. Waxaa la ogeysiinaya sidai axaadiistu caddaynayso sanadka soo socda ee 10aad waa sanadka nabigu halka sano xajiye, waay alxajatu maxaan ku waxiida oo rasuulku xajiyey calayhi salaatu, xajatulwadaac waa xajkaas sanadka soo socdo. Marka rasuulku wuxuu rabay calayhi salaatu wasalaam iyadoo khaaliya muslimiinta keliya ay joogaan, sanadka soo socda nin mushrika dawaafi ma kari, ma soo xaji kari, ogaada. Qof qaawana beytka Ilaahay maxaan ku raha dawaafi ma karto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala afartaas bilood ka bacdi ballan noo taalla ma jirto. Ilaahana maxaan ku raha arrinkaas baxshay calaa lisaani rasuulihi sal slam, rasuulka afkiisana lagu fulinay oo kasoo baxaya, soo ma? Saas waay waxyigaan kusoo degayaa, saas waay. Marka ogeysiisaa la bixinaya, Caliyaa bixinaya, Abu Hureyra iyo saxaabada loo maxaan ku rahdaa loo xil saaray. Abu Hureyra wuxuu leeyahay saan u bixinayo ogeyskiisaas oo aayadahan u akrinayo ayaa u xabeebay, dhuuntu kala go'day, meel kastuu tegeba ayuu leeyahay: baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Hadda waa dadkii tacbaanka ahaa jira, saas waa. Cabdullahi ibn Mascuudi oon maxaan ku rahdaa loo ogolaa jirin ayaa ogeysiiskii wax ka bixinaya, soo ma arkaysa? Marka waa la diiday, waa la diiday. Waxay leeyihiin marka markuu intaas gaarsiiyo waxay leeyihiin: Ilaah baan ku dhaaranaye, 4ta bilood ha dhammaato, wixii ku dhaca maxaan ku in adeerka waa arki doontaa. Cali ibn Abi Taalib saasay ku leeyihin, in adeerka waxa ku dhaca waa arki doontaa. Ilaah baan ku dhaaranay inaan maxaan ku rahda aanan ka joojinayn oon darbinayno oon garaacayno meel kasta u gelino, saasay leeyihin intii meeshaas la joogay. Ilaan waa niman xeeraansana, beytkina loo diiday. Wa adaanu ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahaa iyo wa rasuulihi ilanaasi ku gaaraya waa dadka yowma alxaji, xajka maalintiisuu gaarayaa, alakbari ee weynaay. Xaawaa ogeysiiskaas waa kana: ana Allaha biana Allah, xarfu jirkaasa ka maqan, ana Allaha ku qadaran, ana Allaha biana Allaha Ilaahay ah barii'un kuu ka beriya inuu yahay min almushrikiina ka beriya, wa rasuuluhu rasuulkiisana barii'un uu yahay kuu ka beriya min almushrikiina ka beriya. Fain tubtum, haddaad tooba keentaan, fa huwa khayru lakum, inaad toobadaasaa idin khayr badan oo shirkiga ka soo noqotaan. Wain tawallaytum, haddaad jeysataan ood laasimtaan istimraartaan cadaawadii iyo khiyaanadii iyo gaalnimadii, faclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajzi geli kara kayrkooda inaad tihiin. Wabashir aladiina kuwii u bashaaray oo Alla leh subxaana wa tacaala kafaruu gaaloobay bicadaabin ugu bashaaray aliimin ee jirka xanuujiya. Marka tahakum iyo jeesjees waay, gaaladaa lagu jeesjeesayaa. Macnaha bashir markii la leeyahay khayra dadka loogu bashaareeya, soo ma? Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wabashir aladiina kafaruu, kuwa gaalooba u bashaaray bicadaabin cadaab aliimin ee jirka xanuujiya. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Soo ma arkaysa Abijahli marka gaalada mushrikiinta la gelsho naarta, Ilahay wuxuu kan dhahay Ilahi subxaana wa tacaala: duq, dhedhemi, inaka adiga, anta adiga, alcasiizu, mid sharaf lahaa tahay, alkariimu. Duq inaka anta alcasiizu alkariim, ina hada maa kuntum bihi tamtaruun. Soo ma arkaysa? Marka waa tahakum ee ma ahan maxaan ku bishaaradii laisla yaqiina ma ah, wadnaha la jaraya. Marka wabashir aladiina kuwii bashaaray, wabashir aladiina kuwii bashaaray kafaruu gaaloobay bicadaabin ugu bashaaray, cadaabkaasoo aliimin jirka xanuujiya.
Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii maahana. Istinaha marka waxaa laga soo reebayaa baraa'atu min Allahi wa rasuulih, soo ma ahayn? Adaanu min Allahi wa rasuulih ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluh, tiyaa laga soo reebayaa marka. Ila aladiina kuwii maahana caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, uma lam yanqusuukum aana burinin oo nuqsaanin shay-an shay aana nuqsaanin, oo walam yudaahiruu aana idinku kaalmaynin calaykum dushiina axadan axad aana idinku kaalmaynin, siran ow jahran, si muuqato oo si qarsoon iyo si muuqataba aana axad idinku kaalmaynin, oo hub hoos aana ka siinin, oo waxaan ku lacag hoos aana ka siinin, oon taageerin. Ha kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay baraa'adu ma jirto, ayagu waxaa waaye ballantii u tiilay ayaa loo oofinaya. Saasuu Alla leeyahay subxana wataala. Ila aladiina kuwii maahana caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, uma intaas ka gadaa lam yanqusuukum aan idinka nuqsaanin shay-an shay idinka nuqsaanin. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu meesha la dhihi jira waa waxba aan idinka nuqsaanin, cahdigii lagu ballamay ka mid a, oo walam yudaahiruu aana idinku kaalmaynin calaykum, ay walam yucaawinuu aan idinku kaalmaynin calaykum dushiina axadan axad. Dahiirku wuxuu yahay, maxaan ku ihahdaa, dhabarkaa laga cabira asalku waxa waay kaas waaye. Qofku waxay keenaysaa dhabarka in wax lagu qaado oo taxamusho, saasaa asalku yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay oo walam yudaahiruu calaykum axad aan idinku kaalmeyn, ileen dhabarka baxkaad saar, duudka waxaad saarta waa loo jeedaa, soo ma? Walam yudaahiruu calaykum axad aana idinku kaalm, walam yudaahiruu aana idinku kaalmaynin calaykum dushiina axadan axad aan idinku kaalmaynin, si qarsoodiya iyo si muuqataba labadaba idinku kaalmaynin, kuwaas ballantooda uufiya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana: fa atimuu dhammaystira ilayhim ayaga cahdahum ballantooda u dhammaystira ilaa muddati intii laga gaaro. Kuwaas kuma jiraan, saas waay. Ciladu waxay tahay marka Ilahi wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsada waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Soo wax weyn ma ah muslimka marka waxaa laga rabaa inuu inta maqaliyo sifadaas oo u dagaalayo oo yidhaha Ilaahay inuu ku jeclaada soo ma rabtid, war muttaq naqo, Ilaahay ka cabso, Ilahay taqwadiisa laazim inuu yidhaha la rabaa. Marka waxa ku celinaya saas waa muslimiintan waxay maxaan ku guulaysteen waa taasaa, waa taasaa. Nimankan walaalaheena hadda markay gaaladii qabteen, Yuhuuddii qafaaleen, waxay yidhaahdeen waa cabsanayna marka hore, laakiin waxay noo sheegeen inay Qur'aanka ku camal falayaan, dhibna ayna gaarsiinayn. Gabdhaha qurqurxanoo yarariis oon weli qaangaarin iyo in la kufsanayay moodayeen, soo ma? Way baqayeen. Markaase waxay yidhaahdeen waana saaciideen, biyayna siiyeen, waxaan rabnay noo qabanayeen. Markaasay aad ula yaabeen. Markaase waxay noo sheegeenay dhaheen inay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka, shareecada Islaamkuna aysan qabin cid lasoo qafaalay in la dhibaateeyo oo gacantaada ku jirta. Hadda walaalahood iyo caruur, maxaan ku rahdaa, walaalahoodoo iyo muslimiina oo caruur leh oo dumar leh gam laga dhigaa, soo ma? Wa maca dalik kuwii gacantooda ku jira oo askar ah, kuwa askara ku jira oo janaaraala, taaba maayaan, dili maayaan. Akhlaaqul Islaam soo saas maana. Marka Ilahay idinku dhaashay ka warram. Hada huwa alislaam. Muslimiinta marka khayrka laga wey maayo. Haddii aan anagu daciifnay oon kitaabka Ilaahay ka fogaanay, nagala wey maayo fi'a ku camal falayaan laga weyn Qur-aanka, nagala wey maayo muslimiinta ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrkeedu dhammaan maayo. Kuntum khayra ummatin, khayriyatu hadihi lumma waa laazim, weligeed waa jiraya waana ahaane. Ogow ee ummadda dhan khayrka lagama siibin, lagama siibin. Qaarkood qaarkeena faasiqiin ha noqdaan, dhaalimiin ha noqono, ama caasi samayno oo nafteena dulmino, laakiin kama tegin kitaabka Ilahay, lama tuhurin weli. Ogow markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay fa atimuu dhammaystira ilayhim ayaga cahdahum ballantooda ilaa muddatihim intii laga gaaro. Cilladu waxay tahay xaa kugu kalifay gaalkaas gaalkaa oo ku xoog badanta maanta ma dishidu maya. Ina Allaha Ilaahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, carada iyo ciqaabkiisa kuwa ka dhowrsado iska jira uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi axdigaas markii la qaatay, Ilaahayow muddadu hadday dhammaato saa la yeela, ilaannahu mushrika jizye lagama qaado, mushrik ahlu kitaabka jizyada laga qaadaa, saa la yeela. Waa kana Ilahi wuxuu yidhi subxaana: faida nsalakha alashhuru, bilooyinkii hadday tagaan ay zuulaan alxuruma ee xurmada lahay, faqtulu mushrikiina, mushrikiinta laaya oo dila. Intaan ku dilaynaa xaytu meel wajadtumuuhum aad ka heshaan, meel allaale meeshaad ka heshaan ha lagu dilo, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum hareereeya, ha cunaqabateen saara ee go'doomiya, waxsuruuhum hareereeya, waqcuduu u fadhiista lahum ayaga kulla marsadin cimil Makaanu cimil dhammaantii u fadhisa. Cimilka waxaa la yidhahdaa waddo oo saas u socoto oo meel laga leexda lahayn, oy laazim ay tahay in lagu imaado buundadaas markii la korma qasab ay tahay. Buundada loo fadhiisaa marka, buundada gaaris xaggaasaa loo fadhiisaa, intaad ka gudbe keen baasha waa soo taag, meeshaasaa lagu fadha, baska waa laga dejiya, keenaa lagu leeyay. Marka meeshaasaa inta loo fadhiisto aa la dila. Hale muddadaa dhamaatay soo ma? Muddadaa dhamaatay. Aayaddan waa aayatu sayf, aayadda la yidhaha waa aayatu sayfaa nasakday, aayatu sayfaa nasakday, aayatu sayfaa nasakday. Tafsiirka ku arki doontaa meelo badan. Aayatu sayf waa marka gaal mushrikiin waa u dhammaatay, saasa Ilaahay hala yeelo, hala yeelo. Waxay ku badbaadi karaan saddex shardi haddii laga helo ay ku badbaadi karaan. Fa in taabuu, haddii tooba keenaan, koow, ay shirkiga ka soo noqdaan ay islaamka soo galaan. Labo, waa aqaamu salaata iyo oogaan, wa aatawu zakaata bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda banneeya. Hadday shirkiga ka soo tooba keenaan, tooba keenka xaba kaliya u tari maya, salaaday ku darayaan, ay oogayaan, zakadana way bixinayaan ciddii ku waajibtay. Fakhalluu sabiilahum, kalama haraan. Soo ma arkaysa? Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, sideetee dhowr suuradood waa ka badanta, soo dhowr aayadood waa ka badanta aayadaha si isula xiriiraan. Wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaata wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, fa in taabuu wa aqaamu salaata wa aatu zakaata wa aatawu zakaata. Soo ma arkaysa? Way isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin. Walidaalika Abu Bakar radia Allahu canhu wa ardaahu, murtadiintii markay nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ay ridaawda carabo sidoodii badnaay, waa la dagaalama hawr. Markaasuu Cumar wuxuu yihi radia Allahu canhu wa ardaahu: yaa khaliifata rasuulillaah, nimankan waa muslimiino laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah leeyihi, salaadina waa dukanayaan, maxaa ula dagaalame? Maxaa ku dile? Dhiigooda xa ku banaysan rabtaa? Asagu wuxuu yidhi, maxaan ku irahdaa, rasuulku se wuxuu yiri ilaa bixaqi lislaamiye. Asuu yiri xaqu lislaami waxaa kamid ah inay zakada baxshaan. Xaa ku dhac Cumar? Haddii xataa xariggii rasuulku uu keeni jirin haddii iga reebaan waa la dagaalama haw. Wa ficlan waan la dagaalayn, soo ma? Nin muslima dhiigiisu ma banaanya, ma banaana, ma banaana in la dilo, maalkiisana ma banaana. Abubakar Cumar marka kabacdi uu ogaaday, halkaasoo Abubakar ka qabta, asagoo yiri: kaala waryaa, markii aad gaalka ahaa jirtana nin geesi oo dadka dhibo, muslimiinta dhibaad ahayd, haddana markaa islaamka soo gashay Cumar maad maxaan ku rahdaa aad noqonaysaa fule iyo waxaas ay keenaysaa. Cumar bin Khataab saan leeyahay Abubakar, maxaan ku mawaaqifta oo cajiibka ku leeyahay kamid tahay, soo ma arkaysa? Cumar wuxuu iri kabacdin ogaado inuu ninkaan uu saxan yahay, maxaan ku Abubakar Sidiiq. Waa ficlan saasaana dhacday, gaaladiina waa cabsadeen, waana kusoo noqdeen islaamka, maxaan ku rahdaa kuwii ridaab, soo ma arkaysa? Marka waa sidaas, qofkaanu haddii tooba keento tawxiidka waxba u tari maayo, salaadda diina dukani, taariku salaad hadduu yahay ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi uu leeyahay, waa gaal anuuna dukanin, waa gaal. Aayaddan anigu daliil, fain taabuu waaqaamu salaa. Waa saas, aayaddan la deliishado oo taariku salaadka loo deliishado tanaa ka mid ah ugu cadcad. Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini, ma arkaysido? Aayaddaas noo soo socotana fiir, idan si fiican ugu caddahay. Fa ikhwaanukum fi ddiini, hadday tooba keenaan, ay salaada dukadaan, ay zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiini. Hadday tooba keenaan, ay salaada dukanin, ayna zakada bixinina, maya, waa maqanta, waa kala maqanta, soo ma? See u kala reebe. Laakiin xajkoo kale iyo maxaan ku kuma jirta meesha laguma sheegin xajka iyo soomkoo kale. Qofkaanu haddii ay idoo xoole xaj waajib ku ahay ayna xajin, ku gaaloobi mayso, gaaloobi mayso. Soo ma arkaysa? Marka shareecada islaamku way iska caddahay. Cahdiga noo dhexeeya annaga gaaladana asalaa, faman tarakaha faqad kafara. Rasuulka alayhi salam xadiis badan ku caddeeyay alayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana: faida nsalakha alashhuru, bilihii hadday baxaan, ay siibtaan, ay zuulaan. Faidan salkhiga waxaa la yidhahdaa xoolaha oo la maqar bixiyo. Faidan asalku saas waay. Faida nsalakha alashhuru, bilihii hadday baxaan, ay siibtaan, alxurmu ee xurmada lahay, bilihii xurmada lahayoo ballantay noo tiila waay. Ashhurulxurumkan marka ashhurulxurumkii la yaqiina miya mise waa ashhurutii lagu ballamay, kuwii lagu ballamay? Saas waa. Aad mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin ashhurulxurumka waa caadiga. Ashhurulxurumku marka waaba ku jiryaaba oo la taaba maayo iyaga weligood. Ashhurulxurumka waa la nabadgeliya, bil kastoo ashhurulxuruma la taaba maayo, laakiin bilahan hadda looga jeedo arbacata ashhurin tiwa. Faida nsalakha alashhuru, hadday baxaan alxurmadu alxuruma ee xurmada lahaa, faqtuluu mushrikiina, gaalada dila, Xaytu makaan wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum hareereeya, waqcuduu u fadhiista, lahum ayaga kula marsadin makaanu cimal dhammaantii u fadhiista. Fa in taabuu hadday tooba keenaan oo wa aqaamuu salaata salaada oogaan oo wa atawu zakaata zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum jidkooda u khaali yeela. Cilladu waxay tahay maxaa yeelay cillo ina Allaha Ilaahay gafuuraa la dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Waa gaaladii shalay igu ahaayeen muslimiin noqdeen, markaasaa Ilaahay kanafkiisa gelina, raxmadiisa gelina, sitrigiisa gelinaya, waxbana uma haysto wixii hore. Ina Allaha gafuuru raxiim. Soo ma arkaysi? Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri: wain axadu min almushrikiina. Waintaanu marka waa xaraf, xaraf iyo isim inay isku xigsadaana lama ogola. Marka waxaa ku jira istajaarakadaas ficil uu tusinayo iyadoo kalaa ku macno ah oo ku lafdiya ah meesha ku jira ku qarsoon, waa se xadfan yahay. Wain axadu min almushrikiina, wain istajaaraka axadunaa ku jirta marka meesha istajaaraka ku jirta. Wain istajaaraka axadun, axad hadduu magangelyo kaa dalbo oo axadkoo min almushrikiina kamida, istajaaraka magangelyo hadduu kaa dalbo, fa ajirhu magangeli, magangelye si. Nin mushrikiinta kamida hadduu magangelyo kaa dalbo, magangelye si. Saas waa. Marka muslimiinta qof kastoo kamida hadduu nin gaala oo yiraa magangeli, waa magangeli karaya, adnaahum midka ugu hoosee. Walidaalika laba gaal ay Umuhani Cali bn Abi Taalib walaashii ay magangelisay. Markaasuu Cali wuxuu doonayay inuu labadii nin diliyo, markaasuu wuxuu ahay tiri: war anaa magangelshay, ka tag, soo kuma jiraan dimadeyda. Soo ma arkaysi? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: waa sax waaye, Umuhani waxay nabadgelisay, faraha ka qaad Cali, maxaa kugu dhaca? Dhaafaa layidhi. Marka isku midaan nahay muslimiinta, midka ugu hooseeya iyo midka ugu sarreeya, madaxweynaha oo ugu sarreeya midka ugu hooseeya ugu liito muslimka, waxay magangelshaan waa magangelisan yihin. Madaxweynuhu wuxuu sii dheer yahay dowla gaalaha iyo dowla isla dowladda islaamka markay heshiihayaan, madaxweynaha taas iskale. Madaxweynaha muslimiinta madaxweynaha u ah heshiiska la geli kara gaaladaas. Soo ma arkaysi? Kaasaa asugu gaar u yahay, laakiin muslimiintu waxay ka wada dhexeeyo haddii nin gaala uu yimaado waa la nabadgelinaya. Hadduu gaal soo safariyo ee uu yidhaha maxaan ku yidhaha magaaladan aan ka shaqaysana oo tijaarada saan wata, waa la nabadgeliya ilaa uu tijaaradiisa badeecadiisa ka gato oo uu ka noqonayo, nabadgelya la siinayo. Waxaa ka mid ah safaaradaho kale, safaaradahan soo dowladdu inta maxaan ku irahdaa nabadgelyo siisay warqada u dhiibtay, soo looma saxiix waddanka nabadgelyo ku jooga. Gaalkaan aan dilaa dhihi ma karti, gaalkan waa gaale, gaal gaal dhalo waaye, asaan dila aan qarxaa ma lama ogolo, nabadgelyo haystaa lama ogolo. Saas waa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka axadun hadduu magangele kaa dalbo, axadkoo min almushrikiina ka mid a istajaaraka hadduu magangele kaa dalbo, faajirhu nabadgelye sii, magangelyo, xataa yasmaca kalaam Allah, Ilahay kalaamkiisa intuu ka maqlo, kalaamka Ilaahay ha maqlo, xaqa Ilaahay ha maqlo, ha dhegaysto. Hadduu maqaliyo marka waraa qur-aanka ma maqasho, diinka Ilahay ma maqasho, ha xaq ma inuu yahay ma maqasho, islaam ma muslimaya, waa ku dilaa dhihi maysa maya, amaad muslime maya. Uma abliqu gaarsii maamanahu, makaanu aaminkiisa gaarsii, meeshuu rabiya gaarsii. Markuu xuduuddaas ka tallaabo oo yidhaa marka ciddiidaan la joogaa oo gaaladiidaan soo gala, markuu yidhaa aad ka bacdiyaad maxaan ku dagaal wax ku qaadi ku qaad, laakiin ku dhex dili meeshaad lama ogola. Hada huwa alislaam. Ya islaamkan gaaladu ay ku tuhmayaan ay leeyihiin waa tadaruf, waa maxaan ku irhaabi, waa maxaan ku diin, maxaan ku cabsi, waa irhaab, waa isaan waa ay leeyihiin, Ilaahay iguga birika waa waxaas kuma jirin, waa beentood. Soo ma arkaysa? Uma abliqu gaarsii maamana. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana dalika arrinkaas oo in la magangeliye ah, Ilahay kalaamkiisa duu ku maqlaaya, biannahum bisababi annahum waay ayaga sababtooda qowmun ay yihiin laa yaclamuuna aan garanayn, waxba kalama oga, waxba kalama oga inay shaqaystaan oy maxaan ku rahaa calooshada u shaqaystaan way gartaan, laakiin ma oga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamat Allah, qudrat Allah, jalaal Allah, maxaan ku rahdaa ma oga. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun, waa qowm aan waxba garanaynin ee saas yeelow Alla leeyahy subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.